Mowduucani mowduuc aada u muhiimo weeye, baahi weynna loo qabo, xilligiisiina jooga. Aan ku bilaabo inaan u hambaliyeeyo oo bogaadiyo ragga iyo hablaha arrintaa intay soo arkeen hinaasuhuna uu qaaday ee dalkiina ka dhaqangeliyey. Walaalayaal, waa arrin aada ugu hiilinaysaan dadkiinna, da'yartiinna, inta nugul oo ah inta ay Soomaali u badan tahay. Aan ku bilaabo halkan. 15 cisho ka hor, muddo lagu qiyaasi karo, waxaa soo baxay report weyn oo ay soo saartay hay-adda statistikada ee dalkani uu leeyahay. Reportka waxaa lagu eegay 174,000 oo baayac mushtari oo Soomaaliya ka jira. Reportkaasi wuxuu u hiilinayaa sectorkan hadda aada idinku faraha la gasheen. Wuxuu sheegayaa tobaneeye kambani waxaan gaadhayn inay ka shaqeeyaan 250 qof. Waxaa halkaa ka cad 80% ilaa 90% baayac mushtariga dalka ka jira ama goobaha shaqo inay u badan yihiin kuwo yaryar oo kharashaad yar ku shaqeeya oo creditka iyo microfinance-ka yaryarun u baahane, 90% ilaa 80. Waxay sheegeen 50% baayac mushtariga Soomaalidu inuu informal yahay. Waxay sheegeen majority-gu inuu yahay sida gabadhii aad hadda ka sheekeynayseen iyo ninkii bajaajlaha ahaa. Xaqiiqadeennu waa taa. Waxayna barbar socda oo aynu la baratabaynaa adduun hadda ka hadlaya. Horta waxaa jirta waxa la yidhahdo financial institutions, financial markets iyo financial instruments. Inana hadda waxaynu ku faanaynaa bangayagii dhexe, bangayagii dhexe ayaa shaqaynaya. Adduunkana wuxuu ka hadlayaa the governance of cryptocurrency. Waxaa la yidhahda marketsku way kala duwan yihiin. Adduunkoo dhan markii la eegay, waxa dal ay da'yarta Soomaaliyeed isugu biimeynayaan ee ay aadayaan waa dalba dalka uu ka finance badan yahay. Maaha haysashada ay laba iyo saddex qof lacagta haystaan, waa in uu qofku markuu hal abuur iyo dadaal la yimaado heli karo access to finance. Waxaa la yidhaahdo Maraykanka one point something trillion baa lagu qiyaasay cooperativeskiisa. Waa sababta beeraleydiisii beeraleyda Afrikaanku ay ula tartami waayeen. Waa sababta dalalkii Afrikaanka ee soo saari jira cudbigu ay ula tartami waayeen Yurub iyo Maraykan. Waa sababta digaagga laga keeno Brazil uu uga jabnaado digaagga laga keeno Afgooye. Haddaad isweydiinayseen, ninkaas kharash baa ka dambeeya, tacab baa ka dambeeya, taageeraa ka dambeysa. Aad baan u bogaadinayaa ragga fardihii soo daajiyey oo dureemo iyo daaqba geeyey. Gabay uu nin Salaan Carabi la yidhaahda mariyey oo uu abtigii leeyahay: "War gabadh baan abtoo doonayaa, faras baan laygu xidhay, faras ka isii," ayaa waxaa ku jirtay: "Haddaan walaxda gurigeenna iman kuma wareersheen, ee haddaad farasku inuu weyn yahay iyo weheldad moodayso, subax baa waraabuhu cunaa ama la waayaa, wajaq cumar wajaq cudurna way isaga dhintaa oo fareen meleg ama gabal." Wuxuu yidhi ama galab baa nin bari oofsada, ayar walba nin bari uu gabay kaa kaxaystaaba faraskii. Hadda nimankani faraskoodii aad bay ugu soo fakereenoo waa soo daajiyeenoo meesha waa keeneen. Waxaanu ugu ducaynaynaa inaan laga daba imanba, inkastoo haddaan laga daba imanna ay fadhiid noqonayaan oo tartanka ay ogol yihiin. Soomaaliya maanta halka ay ku jirto waxay u baahan tahay in la kobciyo oo la koriyo the financial institutions oo ka soo bilaabmaya xagga ugu sarreysa, waxa la yidhahda capital markets. Waxaa ku soo xiga Investment, capital and investment, capital markets, commercial banks. Waxaa jira iyana kuwan hadda inaga commercial baa inoo furan, investment banks oo bangiga investmentka ugu furmay. Haddii aan waxyaabaha isbedel ku iman, suuqyadeenna daarana ka dhismi maayaan, warshadana isfuri maayaan. So at the heart of development is the idea of availability, access to finance and inclusion. Waxaan xasuustaa gabadh yar oo muqmad oodkac baa la yidhaha mala koonfurte, muqmad hooyadeed intay ka baratay iib geysay oo package garaysay oo online geysay. Gabadhii markii dambe Japan bay waxbarasho u tagtay, masters bay soo qaadatay, maanta wax weyn bay hiigsanaysaa. Qolo wixii naasoo kale wada oo aan sidan u tun weyneyn oo one time offer bay ka faa'iidaysatay. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa joogta ee isku dartay 100 hal hal dollar, haddii intaa in leeg access ay u hesho, way nasan lahayd. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayna. Waxaan kaliya ku xidhaya ku gunaadaya, salaaddii baa taagane. National Transformation Plankan aada maqasheen, qorshaha isbeddelka qaranku, ma aha dowladdii Soomaaliyeed oo gawaadhi lacaga intay soo rarto dadka u qaybinaysa. Waa dowladdii Soomaaliyeed oo abuureysa jawi uu maalqabeenka Soomaaliyeed, mufakerka Soomaaliyeed ka waxaysta ku abuuro instruments ama institutions, aalado ama haayado u adeegaya muwaadinka Soomaaliyeed oo u fududeynaya inuu bacmushtari yar oo noloshiisa kula soo baxo ka faa'iidaysanaya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna aad baad ugu helaysaan. Aniga magaalada waxaan u malaynaya 2000 baa igu sugaya oo helo guud aanu wadaagno. Dhammaantood shaqay usoo safreen. Dee hadda iyagaa laidin soo tilmaamaya, waxaana hadhigtaan baa laleeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.